Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno iyadoo la fulinayo amarka iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qorshaha wejiga labaad ee dagaalka dalka loogu xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab. Ayaa haddana wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay Muqdisho ku qabatay barnaamij guubaabo ah, kaasi oo ku saabsan kaalinta suugaanta ay kaga qayb qaadan karto kicinta iyo goobada bulshada. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga oo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Cali Doodishe. Waxaad daawan doontaan khudbadihii iyo suugaantii halkan laga soo jeediyey, kaasi oo ku saabsan barnaamijka ay qabatay wasaaradda amniga.
Ciidankeena qaranko inta soo qabata isa soo ka gooya.
Qabuuraha ha badiye, qabuuraha ha badiye.
Qabuuraha badiye, qabuuraha badiye.
Qabuuraha ha badiye, qabuuraha ha badiye.
Dadka ka soo qayb galay xafladdan, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda Heegan. Kooxihii jiray waxay ahayd kooxda aniga aan isugu dhownahay, sababtoo ah waxaan saaxiib ahay ninkii madaxda u ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Bashiir Indhabuur. Riwaayaddii ugu dambaysay oy dhigaanoo fiirsado iyo hadalkii isugu kaaya dambeeye uu yidhi gabay aan inta kale sheegaynin oo ku soo dhammeeyey, "Cida nabada xalana ha gubin, caalidna ha beerin," bay soo xusuusiyeen caawa ool. Marka emotionkaygii wayba kiciyeen, hadda mar labaad bay kiciyeen. Abwaanku horta waxaan rabaa intaanan abwaanka guud qodobka ah, abwaanku doorkee ku leeyahay kicinta bulshada. Waxaan rabaa horta inaan bal bulsho ahaan Soomaalida maxaa kiciya dareenkeeda maxaa kiciya. Ninka Ingiriiska ee qoraaga ee la yidhaahdo Sayid Cabdalle loo yaqaano Richard Burton wuxuu yidhi waa dad gabya, gabay maal ah, gabay jecel, dhagahooduna gabayga ku raaxaystaan. Marka taa waxay muujinaysaa wixii dareenka kiciya bulshada kiciya. Maansada waxaa ka mid a maanse la yidhaahdo saar, oo gurbaan iyo cad iyo cod la isku daro. Way suuxaan wiilasha intay miyir beelaan iyo gabdhihii. Markaa wiilashu gabdhuhu rabaa inuu gabadhuu rabo jecel yahay ku raajiciyo, intuu iswaalay oo u bururay buu gabadhii ku soo hordhacaya. Ayadana inay husato inuu ka dhab yahay waxay odhanaysaa, hadduu bururka dhab yahay bilaawaha dhiiguya. Markaasuu intuu la baxo dhac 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 iska sii dhiiggu faniinaya. Macnaha waxaa weye haddaad kiciso dareenka Soomaalida wax walba wuu ka suuroobaya. Marka see dareenka lagu kiciyaa? Way lagu dhaqaajiya. Marka maansadu waa ka mid waxyaabaha kiciya dareenka ood ku howlgeli kartid, ku abaabuli kartid ciidanka. Waxyaabaha lagu kiciyo diinta ka mid a, oo sayidku intuu dagaalamayey diintii iyo maansadii buu isku daray, labadii buu ku abaabulay daraawiishta. 20 sano waxaa loo loodin lahaa, ciidamadiisa loo kari lahaa, waxay ahayd mabda'a kasokow guubaabada joogtada ah ee maansada iyo diinta isku lifaaqan oo ishuwan. Halgankii aan gumaysiga kula dirirayn taa kasokow, heeskan la yidhaahdo Soomaaliya Toosa, heeskaa wuxuu soo kordhinayaa. Awal hore waxaa lagu kicin jiray Soomaalida qabiilka, xoolaha la kala dhaco sida geela, laakiin markan waxaa soo gashay wax wixii oo dhan ka qaalisan. Dalkii baa soo galay, dowladnimadii baa soo gashay. Tulud geelahoo toban baad, muxuu yidhi?
Toban toban u maashaan.
Toban toban isu laysaanee ma dhulkeennanoon tegay baan cidna dhagax ku tuurayn. Yacni wuxuu rabaa inuu ka soo raro oo uu keeno caadifadii, uu keeno warkanaa ka weyn hashii iyo waxaad isku dili jirteena kan difaaca.
Waxaan aan wax ka qoray silsilad maanso oo Guban la yidhaahdo. Silsiladdaa nin baa tiriyey, Cali Dhuux la yidhaahdo. Wuxuu qolo reexididkiisa oo geel laga dhacay oo duruufo hayaan oo aan markaa diyaar ahayn oo geelana looga xoog sheegtay yuu wuxuu kicinayaa inay arrintaa ka falceliyaan, geelina soo ceshadaan. Dagaalkii gabaygaa ka kacay 24 sano u socday ilaa geeli la soo celiye ka badan la soo celiyo, arrinta ay soo gebagabdo, isla asagii uu soo gebagabeeyey 24 saac kadib. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa marka innaga dhaqankeenna dagaallada waxaa ka reeban, waxaa jira dad la yidhaahdo birimageydo. Waxaa dagaalama waa ragga, weliba ragga oo idil maaha, wiilka gaashaanqaadka weeyaan. Waxaa jira dadaan dagaalka lana dilin, birimageydaa la yidhahdaa, birtaa ka xishoonaysa. Waxaa weeye carruurta, dumarka, caalimka, caaqilka, ciroolaha. Shanta caynkay dhahaan: caanooleyda, carruurta, caaqilka, caalimka iyo ciroolaha. Waxaa raacaa ergada, waxaa raacda maganta, dadkaasoo idil baa la ilaaliyaa. Dagaallada marka hadday ragga u reebanaayeen, waxaa jira dagaallo ka baxsan oo la yidhaahdo saqiir qawrac, oo carruurtana aan markan la beriinaynin, dumarkuna ka qayb galaan.
Umuladooxna qayb buu ka ahaa, soo maha?
Umuladooxu waa saqiir qawracaas, ilmihii baa laga soo saaraya caloosha. Dagaallada noocaasa waxaa keena markii berimageydada la laayo, oo way ka xumaanaysaa arrintii hore. Nimankan hadda aan khawaarijta, waxaan jeclaan lahaa sheekhu inuu dadka si fiican u fahansiiyo kelimaddan carabiga, culimmadu inay fasiraan macnaha ku jira ee diinta garamarsan. Maantaan wasiirka ku lahaa kelimad af Soomaaliya oo u dhiganta ha la helo oo dadku ay fahmi karaan si sahlan. Nimankan marka waxay laynayaan birimageydadii bay laynayaan. Maxaa dadkan birimageyda looga dhigay? Haddii carruurta la laayo, dee jiilkii soo kori lahaa ee kan bedeli lahaa meeshuu ka baxaya. Haddii dumarka la laayo, tarankii halkaasuu ku go'ayaa oo la sii socon mahayo. Haddii caalimka iyo caaqilka iyo ciroolaha la dilo, dadkii nabadda ka talin lahaabaa la dilayaa, marka nabad iman mayso. Marka nimankan waxay dilayaan, waxay birmageydadii bay laynayaan. Anigu gabayo dhowraan ka tiriyey markii ugu horraysay oo qaraxii Hotel Shamo iyo la iisoo sheegay, Suudaan baan joogay, doctoorka waa wada joognay, wasiirka. Gabay aan tiriyey ku jirtay dad wadaadda lagu sheegayo dili masaakiinta oo dhiigga ay daadiyaan kaba diqoonayni, cunug miino lagu duubay oo dumiyey suuq buuxa, duq ma warin dalkana sooma marin duulkanka horow. Mushkilad inagu uguba weligeed ina soo marin baa hortayna haysata.
Waxaan rabaa, waxaad tiri suugaanta waa wax ku yimaada dareenka qofka wax kiciya oo taabta. Sidaad hadda meerisyadaas deelleyda ah aada u samaysay adoo Suudaan jooga, bal waxaad iga warantaa markii lagu yidhi Shaamow baa indheer garadkii, aqoon-yahankii iyo dadkii macnaha lahaa ee Soomaaliyeed qayb ka mid ay ku baxeen, waana qarax ayayna ku dhinteen. Bal dadkan ku daawanaya u sawir dareenka maansadaas aad ku samaynaysa, Xuseen, sidee ahaa?
Dee dagaal aan qof loola jeedin ee waa tirtir weeyaan, waa waxa la yidhaahdaa cidhib go'a. Meeshan oo kale baa lagu dhex tuurayaa bam, gabadh, wiil, oday, caaqil, caalim, waxaa weeye aabayeel la'aan weeyaan. Markaan ku leeyahay duq ma warin dalkana soo mar, yaabkii aniga waxaa dhacay dareenkaygu hadda maalin dhowan soo baxayey yaa nin abwaan oo gabaya ah gabay uu tiriyey oo ku saabsan nimankan, yaa dib mar labaad dareenkayga u soo kiciyey. Si wadaaddadan khamiisyada watay qaraxa aasay.
Qaraxa aasaya.
Masjidkayba qayladu ka timid qaxarkan joogaay. Innaga waxaa ku jirta dhaqankeenna, qayladu hadday masaajidka ka soo yeedho waa dhammaadkeenna, wakhtigeenni waa gabagabadii weeyaan. Masjidkayba qayladu ka timid qaxarkan joogaay, xaggee loo baxsanayaa? Marka ujeeddadan u soo leehay waxaa weeye, waxaan maraynaa Markii birimageydada la laayo waxay inagu wadaa marka waa dabargo' weeyaan. Tarankii nabadka taliyihii caalimkii haddii lagaa dhameeyo maxaa isku soo hadhay? Waxaan eegayey markii dagaalkii Itoobiya innagana dhex qaaday, suugaantu meeshay gaadhay iyo sida ciidamada iyo emotionka. Waxaan joojinaynay riwaayadihii, wax kale waa la dhigi waaye, waxay u jeesteen dagaalka. Riwaayadda ugu horreysa oo jacaylka ahayd oo la dhigo, intay colaatahay bulukaada caashiqa baa la yidhi, caashiqa inoo hakiya. Waa heesan aad u jeclahay oo maandee qaadi jirto oo waddanka iyo dagaalkuna weer bay ii xidhayaan, walafka iyo jacaylkana waa la weyraxayaa ay lahayd. Yaan lahaa waxoogay wax kaloo idil baan dhignay, warbahashi wax yar ha ka soo noqdeen. War marka horta waxaan rabaa inaan innaga Soomaali ahaan suugaan ka sokow, war sida nimankan inagu wadaan waan dabar go'aynaa, waayo meel inoo fayow caawa ma jirto. Masaajidka haddii lagu dilay, imaamka salaadda ku jira la dilayay, suuqii oo haweenkii iyo dhallintii carruurtii buuxaan la qarxinayo, huteelkii ay ku shirayeen dadkii talin lahaa iyo dignitarigii la burburinayo, sideen ku sii jiraynaa? Waxay la tahay suugaantu kicinteeda keliya uma baahno, waxaa la rabaa dagaalka inay ka qayb gasho suugaantu.
Halkaas waa muhiim. See suugaanta Soomaaliyeed dagaalka uga qayb qaadan kartaa?
Waxaan eegay dagaaladii qabiilada iyo ama shisheeyaha lala dirirayay iyo marka la gelaya, ninka gabayaaga ah dagaalku ka qayb geli jiray. Waxyaabaha uu qaban jiray waxaa ka mid ah, dhaqankeenna ma ogoleen fulay, ninka cararuu qaawin jiray, ninka cararuu sheegi jiray. Dagaalada mid ka mid a nin gabayaa ahoo Daahir Calinuur la yidhaahdo ku jira yaa markii dagaalkii la galay yaa wiilal xaraga badnaa oo reeraha markii la joogay gabdhuhu aad u dhowrdhowri jireen oo wuxuu arkay dib u wada guranaya iyo kuwa dalliinsanaayoo intay dagaalkii furinta koowaad ka galeen xabadda ka ridaya. Markaasuu leeyahay, maxaan wiil dhudhun weyn oo reeraheenna dhexdooda dharka qaadan ogaayoo markay dhool cabanaysay durba dhuuntay arkaayey. Maxaan wiil dhimbiliiloo reeraheenna dhexdooda lagu dhaafay ogaayo intuu dhuumbir la booday durba dhaatay arkaay. Ninkii carara way u dhammaanaysa, marka waa inuu dagaalka galo weeyaan. Marka waxaa ka mid ah inay la socoto maansayahanadu inay ciidamada raacaan, dagaalka galaan, fulayga la qaawiyo, ka geesiga la dhiirigeliyo. Hadda dagaalkan gobolka Afdheer la yidhaahdo, deegaanka ay xabashiduuna ka haysata ka mida, way nimankan ciidan aad u badan geliyeen oon aad oola socday. Waxa jebiyey way ku baaba'een ciidanka gelidi, wax kama soo noqonin. Waxa ugu badnaa oo jebiyey ciidanka oo ciidanka dhiiri gelinayay gabdhahay ahayd oo caanaha iyo biyaha iyo alalaaska la daba taagnaa. Marka dee gabadha wiilka hadday ku qancisay inuu isku gooyo, saan kuu sheegay.
Weliba kuwaa lahaa wiilka noocaa ee dagaalka sidaa u galay nafteedaan u hibeeyey, soo ma?
Kuwa exactly, ha, wiilashii bay gabdhihii wada dalbadeen.
نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, wasiirkii hore ee amniga iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed halkan fadhiya qeybahooda kala duwan, bada sugaanleyda cawada martida aawnaha sida muuqato oo wasaaraddu ay meelaha maskaxda ugu jira ummadda si u gaarsiiyaan si gooni caawa ay u qabteen, kulligiin waxaan leeyahay xuduurka oo dhan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, runtii waxaa horta marka ugu horreysa aan u hambaliyo wasiirka amniga iyo wasaaraddiisa iyo gobolka Banaadir baraaruga weyn ay samaynayaan iyo bulshada si loo gaarsiinayo.
Warku waxaan filaya inuu ku dhammaaday. Haddii madaxweynihii qaranka oo furunta uu jiro, maxaa horta nala gudboon? Madaxweynaha furunta jir soo mahay, maxaa nala gudboon? Anaga maalinku waxaan ka fiirinaa diintaan ka fiirinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu hogaaminayaa jihaadka. Waxaan ku jirnana waa jihaad. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa markuu tilmaamo uu yidhi haddii aan ziminkayga helaalaan sida caad heer caad loo laaya un lahi hawr halba ka reebaa kulligood qurji waan ka dhigi lahaa. Jihaadka markii qaswatu Tabuuka nabiga markuu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka heray munaafiqiin ahaayeen iyo dad gaar loo canaantay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alaxraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaah walaa yarqabuu bianfusihim can nafsihi dalika biannahum laa yusiibuhum dama'u walaa nasabu walaa makhmasatun fii sabiili illaah walaa yada'uuna mawdi'an yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka ahlu madiinaha ah ee beledka Madiine deggan iyo inta gaararkooda ah, mar haddii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo jihaadkii uu aado, dagaalka uu aaday, uma habboon inay ka daba maraan oo naftooda ay ka jeclaysiistaan nafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhibaatada uu mara ay la mari waayaan. Marka reer Muqdisho haddii madaxweynihii baxay dalka uu xuraynaayo, maxaa idinla gudboon? Soo inaa wada baxdiin maahayn? Kulligii ma wada baxaysiin? Waa laydin tartiibinaya, laakiin ha kala herina. Ciidamada waxaa la rabaa qaranka in garab la siiyo, bulshadu ay siiso, hal biyaha siiya iyo hal daawada ka dabageeya, hal dhiigga u miira, hal ilmaha oo ka soo kacay caskariga gurigiisa biila. Waa in bulshada sidaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan. Maxaa saas loo samaynaa? Cadowga aanu leenahay wuxuu yahay cadow aanna kala reebaynin. Qaraxii Zoobe waa ogeedeen, carruurtii, waayeelkii, ganacsatadii waddada intii maraysay yaa laga heray, yay u tureen, yay reebeen. Miyaadna ogeynin Hargeysa saamey ardadii aadaysay waxbarashada dibadda halkaasi layskugu keenay inay kulligood wada gubeen ee wada holcaysay? Miyaadna ogeynina wixii ka dhacay Shaamow ee aqoon-yahankii indhihii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, amba Beledweyne ka dhacay, amba dhammaan magaalada Muqdisho ka dhacay, amba Kismaayo ka dhacay, amba Geda ka dhacay, amba dalkoo amba Gaale ka dhacay, amba Boosaaso ka dhacay? Jamhuuriyadda oo idil ayay waxay ku ugaarsadeen masaajidda culummada, waxay ku ugaarsadeen ganacsatada, waxay ugaarsadeen haweenka, waxay ugaarsadeen carruurta, waxay ugaarsadeen waayeelka, waxay ugaarsadeen aqoon-yahanka, waxay reebeen ciidanka, waxay ugaarsadeen madaxda. Cid ay reebeen ma jirto. Maadaama cadowgu noocaas uu yahay oo khawaarijtii diinta islaamka ka baxeen oo magacooda loo baxsho kuwa diinta bannaanka ka ah ood og tihiin, ay fikirkoodii ficilkoodii weliba la yidhi waa kasii xun yihiin, oo culimada Soomaaliyeed ay fadwo ka soo saareen, oo dadka nuucaas ah oo dalkayna Soomaaliya calankiisa inay beddelaan rabaan, oo dadkiisa inay laayaan rabaan, oo hantidiisa inay dhacaan rabaan, oo ciday ka reebaayeen aysan jirin, dalka in laga xoreeyo oo kow diinta laga xoreeyo. Diinta magacii diinta ay qaateen, waxay leeyihin diin islaama u dagaalamaynaa. Diintu nafta islaamka, dadka muslimiinta ah naftooda ilaalisay, way ku xadgudbeen. Maal cirligooda ilaalisa, waa ku xadgudbiyeen. Maalkooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Caqligooda ilaalisay, way ku xadgudbeen. Sharafkooda ay ilaalisay, way ku xadgudbeen. Diintii ay sheeganayaan, diintii ay duminayaan. Kow waa in diinta waxay ku soo duuleen diinta islaamka, kadib waxay ku soo duuleen muslimiinta, waxbay nooma reebin. Kuwaasi in lala dagaalo waa waajib diini ah oo qof weliba kula dagaalamo, maadaama madaxweynihii qaranka uu furunta jiro, maadaama dowlad xukuumaddii iyo oo hadda kulligeed u istaagtay inay abaabulaan oo amarka madaxweyne fuliyaan, ciidamadii qaranka ay furunta joogaan. Waxaa kulligeen nagu waajib ah hoggaan u daacadda dalka in laga saaro khawaarijta helne inaan garab istaagnaa. Waxaan sheegaa ma ahayn ra'yi Sheekh Somow, waa diin, waa fatwo, waa waajib fatwo ay soo saareen culamada Soomaaliyeed, kanay soo saareen kulankoodii markay fiiriyeen kutubta, ay fiiriyeen qur-aanka, fiiriyeen axaadiidta, ay fiiriyeen tilmaamaha nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwan muxuu dhahay? Waa dad dhallinyaro ah oo maangaabyaalo ah.
Oo Qur-aanka akrinayaan oo adinka salaadiina idinka salaad qurxan oo idinka soom wanaagsan, wamaca daalika ay tahay oo axaadiidta nabiga sheegayaan iimaanka ay ka baxayaan sida gamuunka ouga baxo, sida gamuunka halka lagu gamo ouga baxo, mana u soo naqanayaan. Waxaan la fiirin, fiiri, iimaanka u soo naqamaaya ilaa gamuunka ouga soo laabto meeshuu ka baxay. Gamuun qaansa ka baxa ma u soo laabanaa? Meeshuu ka baxa ma u soo laabaa? Diin u soo laaba maayaan. Maxaa weysatiin? Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta hadda mar soo uga baxa waay, kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Hadda xaa u dambeeyey? Xaa ka dhacay hadda? Xaa ka dhacay maarta kulliyadda jaalisiyad? Maxaa ka dhacay? Sooma ahaynin ka soo hogaamiye oo lasoo, sooma ahaynin nin shalay la shaqaynaya? Meeqaa ciidanka ku dhex milan, meeqaana ku dhex jirta? Hadduu wadaad ha dila, hadduu sargaali ha dila, hadduu shacab ha dila, soo qabta, arxan how samaynina. Khawaarij waa khawaarij, diintay ka baxeen, dalkay cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin. Walaalayaal, kuwaas arxan ma leh, waxuu reebina.
Gobolka, mas-uuliyiinta kala duwan, madax hore iyo madax hadda shaqayda intaba, baambayda, kooxda Heegan, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan halkaan aan u fadhinno oo wasaaradda amniga qabanqaabadeeda ay laheyd, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, caawa halkan waxaa loo joogaa dabcan sidii muddadii halkan aan fadhinaba aan ka arkayni fanka Soomaaliyeed sidii cadowga khawaarijta loogula dagaalami lahaa oo ciidamada amniga garab loo sii lahaa oo madaxda qaranka oo ku howlan dagaalka khawaarijta garab loo sii lahaa oo fanku uu u noqon lahaa sidii horey looga soo sheekeeyo. Caawa halkan oo nooga sheekeeyey wasiirkeennii hore, abwaan qoraana ahaa, qoraana ah, sida quruxda badan uu halkan uga hadlay fanka iyo qiimihii uu lahaa iyo dad a caawa nala joogin oo adduunyada ay joogin, sidii dagaaladii maaragtay dalka lala galay maaragtay 7-7kii iyo kuwii la midka ahaa intaba sidii qiima uu u lahaa fanku. Halkan waxaan ku dhegaysanay heese fara badan oo lagu soo bandhigay oo kooxda Heegan ay ku soo bandhigtay oo maantay xaaladda aan ku jirna ah. Dabcan dagaalka maanta socdaa wax kasta oo la qaban karo, haddii fan looga qayb galaayo, haddii looga qayb galaayo maaragtay cudud iyo xoog, haddii dhaqaale looga qayb galaayo, haddii bulshada in la wacyi la geliyo looga qayb galaayo, dagaalka maantay lagula jiraa khawaarijta oo halkan laga sheegay inay umuladoox yihiin oo maantay aysan kala jeclayn qof weyn iyo qof yar iyo qof shiiqa iyo qof madaxa iyo qof nuucuu raba ha ahaadee, dadka Soomaaliyeed ay dhammaynayaan oo aada ogeydeen wixii Soobe ay ka rideen laba mar oo maaragtay kala dambeyday, oo maantay hadafkoodu uu yahay dadka Soomaaliyeed si uun u dhibaateeya, si qorshaha socdaa uu u burburo dhibaateeya, oo gobol iyo caasimad iyo meel kasta inay ka geystaan ay diyaar u yihiin, horena uga geystaan, haddana diyaar ay u yihiin. Nimankaas ayagaa oo laga soo sheekeeyey oo shiiqiina caawa halkan ka sheekeynaya oo diinta sal iyo raad ah ku lahayn oo dhaqan Soomaaliyeed raadi ah ku lahayn, in dadka la yska kaashado, qof walbaana waxa uu hayo oo aqoontiisu ay tahay, haddii mid wax qoro ay tahay, hadday tahay mid fanaana, hadday tahay mid xoola haysta, hadday tahay mid si kasta oo lagu caawi karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu garab istaago. Sidaas ayuu maaragtay qorshahan wasaaradda amnigu caawa halkan ay ku soo bandhigtay ayna ku keeneen maaragtay Qoraaga wasiirkeenna hore uu nooga soo sheekeeyey. Aad iyo aadaad wasaaradda amniga haddaad tihiin aan kaga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna waa ogtihiinoo wuxuu hadda waday waayihii lasoo dhaafay bulshada in la kiciyo, in la wacyigeliyo, in loo sheego maaragtay in ay iska difaacaan cadowgaas, gaar ahaan gobolka Banaadir in maaragtay ay si weyn dadkeedu ay u soo jeestaan, maadaama hadda caawa sida la sheegay madaxweynihii uu jiro furinta dagaalka, dagaalkii asagu uu u horeeyo firxadkooda iyo maaragtay meeshaas markay ka soo tagaan meesha ay rabaan inay ku dhuumaalaystaan inay tahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Annagoo iskaashanayna wasaaraddeenna amniga, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, waxaa laga rabaa wax walba oo ay uga hortegi karaan khawaarijta inay uga hortagaan. Arxan male, waxay noo reebayaan ma jirto. Waxay maaragtay waxay isku dayayaan madaxweynihii qaranka oo furinta jira inay halkaan maaragtay qalqal ka abuuraan, gobollada kale qalqal inay ka abuuraan. Marka warkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo, wasaaradda amnigana waa uga mahad celinaynaa caawa halkaan dadka Soomaaliyeed oo ay isugu keeneen ee halkaan maaragtay uu wasiirkii hore uu fadhiyey, sidii fanku qiimo uu u lahaa, sidii ciidamada loogu garab istaagi jiray, sidii dagaalada geesiyaasha loo dhiirogeli jiray, sidii ay macno u lahaayeen dadka maaragtay halgamayaasha. Sidaas annaguna inaan la nimaano hadda maanta annagaa joogne oo aan maaragtay dadka nuucaasa noqdaan dad maaragtay la garab istaago, taallooyin loo sameeyo, dadka Soomaaliyeed ka tilmaama. Weliba maantay maaragta nooga sii dhib badan tahayo, shalay waxaan la dagaalaynaa waaba naqaanay, maanta kuwa noo midab eg oo annaga maaragtay dharkeennoo kale wata oo magacyadeennoo kale leh oo jirkeennoo kale leh oo cid taqaana aan la arag, oo hadda caawa halkan looga sheekaynayo maalmihii hadda lasoo dhaafay kuwo hay-adaha ammaanka la shaqeeya iyo kuwo maamulada ku jira soo baxayeen inay yihiin kuwo u adeegayo. Dadka nuucaasaana laga rabaa inaan wajahno insha Allahu tacaala. Haddii maaragtay aan fan adeegsan karno, haddaan xoolaheenna adeegsan karno, wax walbana inaan uga hortagnaa la rabaa. Marka ma raba inaan kusii dheeraado hadalka. Waxaa laygu yidhi waxaa la rabaa inaad maaragtay ku soo dhoweydid guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Xubnaha golaha wasiirada ka jooga, ugu horreeya wasiirka amniga, xildhibaanada labada gole cidda ka joogto, dhallinyarada iyo bahda baambeyda iyo gruubkii fanka dhallinyarada iyo mas-uuliyiintii oo ugu horeeya wasiir Xalane, dhammaanba waxaan leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka oo weliba aan Warta Nabadda aan caawa marti u nahay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii la sheegi rabay waxna suugaan baa lagu cabbiray, waxna dadkii iga horreeyey ayaa taataabtay. Sida aan la wada soconnaba, barnaamijkan toobiyaha ay wasaaradda amniga soo abaabushay, waxaan leenahay wasaaradda amniga waa ku mahadsan yihiin aragtidiinna qiimaha badan oo aada maaragtay dadka isugu keenteen uguna soo gudbinaysiin hadba xaaladda jirto xilliga la joogo. Waa ku mahadsantihiin. Xaaladaha lagu jiro runtii xaalad sheeko ka soo gudubta waaye, maxaa yeelay haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamanaya ay yihiin cadowgii ummaddan, waxaan filayaa inay baasha sheeko ka soo gudubtay. Waxaan maqli jiray ilmaha kafka waa soo dhaafeen.
Baashu kafka waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex. Dagaalku mid waa gacanta, midna waa afka, midna waa jeebka. Qof walbow isweydii kaalintaada meesha aad uga jirto, isweydii aad ka qaadan karto. Ma gacantaad uga jirtaa, ma afkaad kula jirtaa, mase jeebkaad uga jirtaa dagaalka? Saddexdaasunbaa la rabaa in looga qayb galo. Maxaa yeelay cadowgu way 15 jirsadeen. Hadday xalaal yihiin, waxaa la yidhaahdaa xalaal har cadaa la quutaa, soo lama dhihin? Ayagoo afka duubanayna soo galeen, afka duuban waa ka hadda laga dhawaajinaayey. Hadday wax saxa ay wadaan, maxay afka la duubteen? Maxay isu qarinayaan? Maxay ummaddu u qarxinayaan? Maxay dadka miinadu ugu aasayaan? Maxay derbiyada u duminayaan? Maxay midka soo dukadoo maskiinka ay u taalukaynayaan? Intaasoo idin markaad fiiriso waa dareemi kartaa waxa ay yihiin. Argagixisada saan la wada soconno wakhtigay bilaabatay, laakiin khawaarijtu goorta diintayna ay ka hadashay goor dhow maaha. Marka nin la yidhaahda Xamse la baxay ee asalkiisa yahuudi ahaa ee dalka Liibiya joogay ee masaajid inuu imaam ka noqdo isku dayaayey ee dadka iyo koox inta samaystay ilaa 200 oo ciidana lahaa, waa ogsoontihiin, oo Liibiya joogay, ee markii dambe la ogaaday ninka inuuba yuhuudi yahay. Yuhuuddiin ka shaqaynaysa xaggee lagu arka oo islaam gargaarayso? Waxay ku tusayaan marka qolo sheeganaysa mar kastaba ama shaar diimeed soo gashanayso ama dowlado shisheeye ha ka yimaadaano ama jinsigayna iyo muuqaalkaaga ha lahaadaano ama diintaada ha sheegtaano, maalinba maylowkaa soo gelayaa mufsidka ardada fasahaadinaayo. Ilaahay marka uu leeyahay min ajli daalika katabnaa calaa banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Waatuu ilaahay uu leeyahay qof bini aadam ah qofkii u dilo isagoon qof kala dilin u dilo, wuxuu la mid yahay asagoo dadkao dhan dhammeeyo uu la mid yahay. Fakaannamaa axya annaasa jamiican yaa dhahayo? Allah subxaanahu wa tacaala dhahayo. Qofkii qof nooleeyana asoo dadka nooleeyu la mid yahay kulligiis. Qofkii qof dilana dadkoo dhan asoo dilow la mid yahay. Meel kale waata uu Ilaahay leeyahay waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, kuwa u maaragta aan Ilaahay cid kale aan ula shariig yeelaynin oo walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naf Ilaahay xarimana goynaayo oo xaqdarre ku dilaayo, walaa yaznuuna aanan sinaysanaynin, waman yafcal daalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati, qiyaamada cadaabka waa loo labalaabaa u leeyahay Ilaahay, wayaklud fiihi muhaanan, wuuna ku waarayaa. Ilaahay baa dhahayo nafta bini aadamka ah oo aan anugu abuuray ee aan karaameeyey ee aan qofkan bini aadamkaa ku abuuray adigu ha dilinaa kaa badbaado, Alla subxaana wa tacaala dhahayo. Adiguna intaad baabuur qarax ka soo buuxisay ayaad bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee dukato ee salaadee soonto ayaad soo dhex dhigaysaa, markaasaad leedahay anaa xaq ku taagan. Xaquu xaqu yaallaa. Maskaxda dadka in laga qaldo ay weli ay sii qaldanaadaan meesha kuma jirto. Waxaan kaloon ogsoonnahay qofku maalin buu dhimanayaa, gobonnimo ku dhimo. Khawaarijtu sideedaba waa ogsoon tihiin, khulafaa'u raashidiin ee saxaabta xilligoodii ay soo baxeen qaarayna dileen ayagoo sheeganaya inay diin sheeganaayo, ayagoo diin sheeganaayo, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa dadaal badan, laakiin fikirkaa ka fasahaaday. Waxaa la yska rabaa marka Dagaalkii waa la aaday, madaxdii dalka ugu sarraysa dagaalkay jiraan. Annagu doorkeen leenahay aan isweydiinno, doorkee ku habboon inaan qaadanno. Cid kastaba meelay uga aadanta. Haddaad oday tahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad cid wax nuuc kastooo nahaba, meel baad uga aadan tahay. Wax kale haddaa weyso, adcafu imaanaa la yidhee, uga qayb qaado meediyaha, social media uga qayb qaado. Saas waay. Maxaa yeelay qaybow ka yahay dagaalku, waa midka afka ah. Jeebka uga qayb qaado. Maxaa yeelay $1, $1 oo aan dhiibno oon doolar kale ku darnaa oo aan mid kale ku darnaa, markaan isu geyno, maanta askariga Soomaaliga ee dhallinyarada ah ee halkaasi furunta dagaalka ku jiro, ee ku dhaawacmaayo, ee ku dhiig baxaayo, ee ku qadaayo, ee ku dhimanaayo, wax baad u geli kartaa. Waxaan awoodnaa inaan raashinkooda aan bixinaan awoodnaa. Maxaa yeelay meel dagaal asagoo ku jiro suuragal miyaa in inta xoolo loo qalo, bariis loo karsha ee intuu soo kor fadhiisto uu cuno? Suuragal miyaa? Maya. Maxaa yeelay dagaaluu ku jiryaa. Wax aanan awoodin ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed $1 waa awoodaa, wiilka dhallinyarada waa awoodaa, odaguna waa awoodaa, annagana waa awoodnaa. Dhinac waa jeebka, dhinac waa afka, afkana saan sheegna waaye. Dhinaca gacantaana ciidankiyaa noo jiro iyo intii kale awooddo ayaa noo jirto. Dhallinyare, marka aan doorkayna qaadanno, caawa meesha idinkaa joogtiin, doorkiinni waaye, doorkayna aan qaadanno haddii ilaa yidhaahdo. Ma raba inaan intaas ka badan ku sii dheeraado. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan marka anigana ku soo dhoweeyo wasiirka amniga haddii ilaa yidhaahdo, sow kelmaddii munaasabka ku eeday asigana uu yidhaahdo.
Yihiin baambayda booliska sida ay dhagaha iyo qalbiga ay ugu raxaynayaan. Mahadsanidin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, howlwadeenka wasaaradda amniga, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan howlada heegan iyo baambeyda booliiska, qof kasta maqaamka iyo maamuska uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Barnaamijka toobiyaha oo ah barnaamij wasaaradda amniga ay ugu tala gashay in ay ku soo bandhigto waxqabadka hay'adaha amniga, kuna dhagaysato bulshada Soomaaliyeed talooyinkeeda iyo dhaliilaha iyo meelaha ay tabanayaan in wax laga qabto, ayuu caawa qayb ka yahay barnaamijkan meeshaan aan u joogno. Waad u jeedaan hay'adihii amniga waxay ku jiraan xoreynta dalka, waxay ku jiraan difaaca iyo badqabka iyo sugidda amniga bulshada, xarumaha dowladda iyo danaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ayagoo shaqadaas aada u ballaaran oo baaxadda weyn ka shaqeynaya oo furmihii jooga oo magaalada kontarooladeeda jooga oo habeenkii oo dhan ku jira gaafmeer ay amniga ku sugayaan, qorraxda u taagan inay dadka badbaadiyaan, ay haddana dhinaca kaleeto waxay ka shaqeynayaan wacyigelinta. Waad u jeedeen caawo kooxda heegan fariimihii ay diraayeen ayagoo adeegsanaya suugaanta.
Sidoo kaleeto baambida booliska. Barnaamijka Toobiyaha caawa waxaa marti ku ahaa wasiirkeena hore maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane Cabdi Idriis, oo ah siyaasi, inuu yahay siyaasi ka sokow, nin waayo dheer soo joogay, aqoon-yahan ah, abwaan ah, hal abuur ah, leh wax soo saar cilmi oo uu ka mid yahay Farguri, oo uu ka mid yahay buuggiisii ugu dambeeyey ee Godob La'aan. Martida uu noo ahaa caawa waxay uu ka hadlayay waad wada dhegaysateen, laakiin hal qodob unbaa ugu muhiimsanaa. Dagaalka nagula jiro waa dagaal la rabo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada lagu tirtiro. Waa dagaal aan waxba hambeyneynin. Saqiirkii, hooyadii, ayeydii, awowihii, culimmadii, aqoon-yahankii, ceelashii, raashinkii, wax kasta ayay tirtireen. Marka waxay noqdeen uuley aan waxba hambeyneynin. Saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno, carruurteenna, hooyooyinkeen, awowayaasheen, ayeeyooyinkeen, culummadeenna, aqoon-yahankeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadeena inaan difaacno loo baahan yahay. Saad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay, bil ma uusan joogin, howlgalladan ayaa waddanka bilowday. Dadaal badan ayaa madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, ciidamada qaybahooda kala duwan, bulshada Soomaaliyeed, maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyada, dhammaan waxaa laga howlgalay sidii nimankaas khawaarijta ahaa meel loo saari lahaa. Wejigii koowaad meel fiican ayuu gaaray. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle iyo Galmudug meelo aada u kooban ayay ku soo hareen. In ka badan 80 deegaan ayaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah. 7dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladdii halkay ku maqan tahay, dagaaladii buxurinta miyay istaageen, dagaaladii buxurinta maysan istaagin. Waxaa lagu jiray diyaargarow. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey, qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan ilaa ciidan gaaraya 15,000. Ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii Ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemo amnigan caasimadda uu qayb ka yahay. Ciidankaas badankiisi hadda waxay aadeen furmaha hore dagaalka ayay aadeen. Marka ciidanka in la diyaariyo, la qalabeeyo, raashinkiisii, daawadiisii la diyaariyo, abaabul la galo, oday dhaqameedka la abaabulo, bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo, waxaasoo dhan dadaalkaas ayaa socday. Intaas kaliya kuma koobnayn. Wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale dowladda waxay ka shaqaynayeen sidii dowlad dhiska loogu salayn lahaa sharci. Sharciga wasaaradda amniga waxay diyaarisay oo xukuumadda marsiisay golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka marisay sharciga hay'adda sirdoonka, sharciga hay'adda socdaalka, sharciga socdaalka iyo sharciga argagixisada. Afartaas sharci ayay wasaaradda gudbisay. Saas darteed maanta waxaa la garanayaa yaa argagixiso ah yaanan ahayn. Waxaa la garanayaa shaqada ay qabanayso hay'adda sirdoonka. Sharcigaas markii la sameeyey, hay'adda sirdoonka dhismaheedii, muuqaalkeedii iyo qaabka bulshada ula falgalaysay aad iyo aad ayuu isu bedelay. Waad ogtihiin booliiska wuxuu saaxiib leeyahay shacabka, wuu madadaaliyaa sida hadda ay noo madadaaliyeen. Dembiyaday ka shaqeeyaan iyo ka hortagga dembiyada. Waxay ka shaqeeyaan dadka baadida inay soo qabtaan. Waxay sugaan oo dagaal la galaan argagixisada markayna soo weerarto. Intaas keliya kuma ekee, waxay ka shaqeeyaan, ood ogtihiin imtixaankii ugu dambeeyey oo hadda daraad lagu dhawaaqay natiijadiisa, ilaalintiisa ayaa qayb ka ahaa. Marka waa ognahay booliiska suu noogu dhow yahay oo saaxiib nala yahay oo shacbiga uu saaxiib u leeyahay, laakiin hay'adda nabad sugidda cabsi aad u badan ayay dadka qabeen. Laakiin hadda sharciga markii loo sameeyey oo xukuumadda dan qaran ay dadaal ku bixisay hay'adda inay sharci yeelato, waxaad ogtihiin in la sameeyey qayb dhan oo u qaabilsan oo la yidhahdo garmaqal, oo ciddii tabasho qabta ama qofka uu ka maqan yahay ama rabta ogaata qof ka xiran ama sabab loo xiray ama dad la waayey inay toos wici karaan. Xilliga hadda aan joogno dad wacdaan, waxaa jira sarkaal kaa qabanaya oo kuu sheegayo jawaabkaasiina waxaad u baahan tahay. Marka waddanka inuu sharci yeesho Waa dadaal aan ka yarayn waddanka inuu sharci yeesho, waa dadaal aan ka yarayn dadaalka xoreynta. Marka dadaalka xoreynta waxaa la socda dadaalka dowlad dhiska oo dowladnimada lagu saleynayo sharci. Waxaan sheegnay sharcigii hay'adda sirdoonka, kii hay'adda socdaalka, kii socdaalka, kii argagixisada. Hadda baarlamaanka waxaa yaalla sharciga hubka oo sheegaya hubka Soomaaliya yaa haysan kara, ma cid kasta hub haysan karta, hubka see loo maareynayaa. Sharcigaas isagana waa waxyaabaha hay'adda wasaaradda ay gacanta ku hayso. Intaas waxaa dheer saddex xeer oo maray golaha wasiirada ayaa jira. Midka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xakameynta hubka caasimadda. Sharcigaas markii la marsiiyey, caasimadda isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay. Ciidan tiro badan oo dadka siyaasiyiinta ama ganacsatada ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Hub aad u tiro badan oo ay wadan jireen waxbaa iska beddelay. Waxaad ogtihiin waxaa dib u habeyn lagu sameeyey gaadiidkii sida uu socnaa, gaar ahaan bajaajta oo A B loo kala sameeyey oo saxmadii yaraysay. Dadaaladaas oo idil waa dadaallo dowladda ay ka shaqaynayso in dadka caasimadda ku nool ay amni helaan. Waxaa kaloo jira laba xeer oo kaleeto oo mid uu ku saabsan yahay amniga xarumaha dowladda. Maxaa laga rabaa xarumaha dowladda si ay u noqdaan meel aamin ah oo bulshada loo adeegayo iyo howlwadeenka dowladda joogaba ay markay imaanayaan iyo markay joogaan ay ka shaqaynayaan ay amni ku noqon karaan, iyo haddii weerar uu ku dhaco ama dab uu ka kaco sidee looga badbaadin karaa, iyo marka dhibkaas uu dhaco see dabagal loogu samayn karaa. Waxaa la mid ah xeer kaleeto oo loogu talagalay hoteelada, goobaha ganacsiga iyo goobaha adeega bulshada oo dhigaya see goobahaas ay ku noqonayaan goobo amni ah. Marka dadaalkaas tirada badan oo wasaaradda amniga ay wado kuma eke, waxaa la socda gobolka Banaadir oo caasimadda dalka ah ayay waxay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Dagaal kastoo la galaayo, amni kastoo la sugaayo, shaqo kastoo la qabanayo, bulshada lafdhabar ayay u tahay. Saas darteed ayuu caawa abwaanka kusoo celcelinayey, abwaan wasiirkeena Xalan uu kusoo celcelinayay in aan loo kala harin. Sheekh Somow dardaarankiisa waad ogeedeen, meel madaxweynihii tegey oo furuntii joogo yaan laga harin, sabab loo hara ma jirto. Marka fariimaha aan diraayo waxaa ka mid ah dagaal ayaan ku jirnaa, hala feejignaado. Wejigii koowaad ayaa lasoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Dagaal ayaan ku jirnaa. Fariinta koowaad waa in la feejignaado. Feejignaantaas macnaheeda waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaato khawaariijta waxay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey. Haddii ilaa yidhaahdo 30 maalmood gudahood ama hadday ugu badato wax ka yar 60 maalmood, deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay noqon doonaan meel aysan khawaarijta joogin oo aysan dad ku dhibaateyn doonin. Kadibna waxaa bilaabmi doona, haddii la yiraahdo, wejigii labaad ayaa bilaabmi doona. Wejiga labaad deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo haddaba howlgallo ay ka socdaan waaweyn ayaa awoodda oo idil isugu geyn doona haddii la yiraahdo. Marka nimanka marka wejiga koowaad lasoo gabagabeynayo oo dhibaatooyinka la kulmaan, waxay bilaabi doonaan inay shaatiga bedeshaan, bulshadana ay kusoo dhadhuntaan. Marka koowaad waa in la feejignaado, hay'adaha amniga lala shaqeeyo, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo laamaha iyo waaxyada lala shaqeeyo, lagu soo wargeliyo, la yidhaahdo dad nabadda qasaya ayaa meeshaas jooga. Hay'adaha amniga waxay idin ballan qaadayaan inay gacan idinka siiyaan si dadkaas dhibaatadooda wax looga qaban lahaa. Midda labaad waxay tahay qofkii dagaalka uga qayb geli karaa inuu baxo meeshii tago waa mid, qofkii ku deeqi karaa Gacantiisa furi kara oo deeq la bixi karana waa mid labaad, laakiin midda ugu yar oo qof kasta uu awoodo, asoo shaah cabaaya, quraacanaya, gaari saaran, socda, buug akhrisanaya, waa inuu Facebookiisa ama Twitterkiisa uu ku qoro guulaha hay'adaha amniga ay ka soo hoynayaan furmaha dagaalka, in uu tuso in dowladdii Soomaaliyeed ay u socoto in waddankan uu noqdo waddan argagixisada ka caagan, argagixisada ay ka dabargo'day, ay sii dhammaanayso. Marka qof kasta asagoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, waa sidii uu tilmaamay, dhasheenna ama dhallaankeenna ama jiilka soo socdo ayaa dhibaato mudan doono. In badanoo annaga ka mid ah waxaad ogtihiin duruufo badan oo amni darro ah ayay la soo kulmeen oo ay soo mareen. Sanado badan ayay marna dowladda ay maqnayd, marna ay tabar yarayd. Maanta dowladnimadii waa soo xoogeysatay, meel waxay joogtaa ay qarka u saaran tahay inay guulaysato oo waddanka amni uu noqdo. Waddankan haddii amni uu noqdo oo nimanka khawaarijta aan meel iska saarno, waxaa bilaabanaya waddanka maalgashi in lagu sameeyo, waxaa bilaabanaya shaqo abuur, waxaa bilaabmaya waddooyin, dekedo, eerabarro, isbitaallo, iskuullo iyo jaamacado inay lagu faafiyo dhammaan deegaanada kala duwan. Waxaan ku aruurnay oo dadka ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb. Magaalooyinkaas waaweyn ayaa lagu abuuray Garowe, Boosaaso, magaalooyinkii waaweynaa ayaa lagu aruuray. Sababtoo ah magaalooyinkii yaryar ama deegaanadii ama degmooyinkii ama tuulooyinkii horumar weyn kama jiro. Haddii amni aan helno oo aan nabad helno, dadka habeen waxaad ogtihiin xataa gaadiidka iyo saan u soconno hadda safarka, qofka hadduusan diyaarad raacin ma safri karo, qof dhul mari kara ma jiro. Marka si nolosheenna ay dabiici u noqoto oo qofka gaarigiisa uu inta halkan ka kaxaysto ilaa meesha uu doono aado, si qofka deegaan kasta uu joogo, ardada Soomaaliyeed waad ogtihiin dhowr milyan oo arday oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay ilaa 4 milyan ayaa waxbarashada bannaanka joogta. Haddii dadkaas waxbarasho aysan helin, macnaheeda waxaa waaye mustaqbalka jiilalka soo socda aad buu u baaba'san yahay. Hadda marka laga hadlayo dadka Soomaalida ah ee qori kara ama akhrin kara af Soomaaliga, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 37%. Taas macnaheeda waxaa waaye 63% Soomaalida afkoodii hooyo mana qori karaan mana akhrin karaan. Dhibaato ka weyn ma jirto. Haddaba si dadkeenna ay wax u akhristaan, wax u bartaan, masaajidooda dad badan waxaad ogtihiin inay masaajidka tagaan oo jamaca ku tukadaan xilli hore ugu dambeysay, iyagoo cabsanaya in la dilo. Dadka markastay wax u bartaan, u shaqaystaan, u cibaadaystaan, eheladoodii deegaanada kala duwan jirtay u soo salaamaan una soo laabtaan, waa in amni la helo. Saas darteed xukuumadda Dan Qaran qorsheeda 1 iyo 2 iyo 3 waa amni, waa amni, waa amni. Amnigan wuxuu ka bilaabanayaa in nimankaas khawaarijta meel la saaro. Khawaarijta marka meel la saaro, miyaa amniga ku koobaya? Kuma koobna. Haddaba waxaa laga shaqeeyaa dembiye tiro badan oo dhaca ayaa laga shaqeeyaa. Waxaa kaloo laga shaqeeyaa dembiyadaas waxaa ka mid ah ama ugu daran maandooriyaha ka mid ah. Waad ogtihiin maandooriyaha dhallinyadeena farabaan ayuu ku hayaa. Marka amniga si loo helo waa in maandooriyahaas lala diriro oo waddanka uu noqdo waddanka caagan maandooriyaha. Dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeenna iyo bulshadeennana loo diyaariyo in laga digtoonaado maandooriyaha inuu nagu dhex faafo. Mushkilada kaleeto oo bulshada burbur u keeni karta, hadday burburtana dowladnimada ay halis ku jirto, waxay tahay inay akhlaaqda ka lunto. Marka dadka inay yeeshaan culummada, waalidka, macallimiinta iskuullada, macallimiinta jaamacadaha, a'immada masaajidda, dugsiyada qur-aanka, waa inay iska kaashadaan ubadkeenna, wiilal iyo gabdhaba, inay ku barbaaraan jawi soomaalinimo iyo jawi islaamnimo. Taas waxay xoojinaysaa dowladnimadeenna, waxay ilaalinaysaa jiritaankeenna, waxay naga badbaadinaysaa dadkeenna inay noqdaan akhlaaq la'aan, diin la'aan, ama inay noqdaan kuwa la duufsaday oo khawaarij inta u galay ay xaabada dabka lagu shidaayo oo kale ay noqdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kulan midkaan la mid ah inaan isugu imaan doono bisha soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, oo toobiye kale ah.
Oo aan uga hadli doono mowduuc kaleeto oo aad uga faa'iidaysataan waxqabadka hay-adaha dowladda ay qabanayaan, gaar ahaan arrimaha amniga. Adinkana talooyinkiina aad ku bixisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Intaas waxaa ku eg guud ahaan barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegeynay barnaamijka Toobiye oo ka mid ah barnaamijyada wasaaradda amniga ee lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira khawaarijta. Dib aan ku mid doonno, waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.